Aayaddaani Suuratu Al Ancaam ku jirta, sirta ku jirta haddaad fahmi lahayd, ducaba kuma daasheenba. Waxaa laga aqbali waaye intaasaan Ilaahay baryo maada dhihi lahaynba, deg deg baa Ilaahay kugu jawaabaya. Waa aayad cajiiba marka loo fiiriyo suuradda dhexdeeda, sidoo kale cajiiba marka loo fiiriyo Qur-aanka si guud. Waxay wadataa sir aysan wadan aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka, keli ayada ay ku tahay. Labada Allah dhexdooda baad Ilaahay weydiisanaysaa dantaada, halkaasay ku jirtaa. Halkaa danta iyo xaajada aad gashatid, Ilaahay deg deg buu ugu soo jawaaba qofka labadan dhexdooda Ilaahay ku baryo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ducadu waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay, Ilaahay agtiisana casiiska ka ah, qofka ku baryana uu casiis noqonayo. Ducadu qofka kor bay u qaadaa asaga iyo dantiisa iyo muraadkiisa, Ilaahayna waa ku farxaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadada dhan waxay ku soo koomaysaa waa un duco. Salaadu waa duco ka dhigantaadoo ducaysanaya, soomku waa duco, xajku waa duco, cibaadoo dhan ducay ku wareegtaa, waa halbeeg u ah. Horta Ilaahay ku mahdiyo walaalayaal. Ilaahay baa Qur-aan kariima inoo soo dejiyey, Ilaahay baa inoo soo dejiyey suuradahan qiimaha badan iyo aayadahan qaaliga ah. Qofka u baahan baana ogaan kara qiimahay leeyihiin. Annagu waa iska dhex joognaa, waa iska dhex farfadhinaa. Qof baa laga yaaba maanta inuu soo muslimo oo kaa yacni jeclaado Qur-aanka adiga ku dhashay, waayo baahidii wuxuu arkay, yani waxaan inuu u baahnaaba. Laakiin adigu waad ku dhalatay, waad iska dhex joogtay, agagaarkaada ka maqlaysaa, wax weynba kulama ahanba. Qur-aanka kariimka habaa ducadaada iyo muraadkaada ku jira. Waxaan kula wadaagayaa aayad Suuratul Ancaam ku jirta. Aayaddaa dhexdeeda markaad maraysid baad istaajinaysaa, kadibna dantaad lahayd baad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaahay waa kuu soo jawaabayaa si deg deg ah. Danta allaala dantaa rabtid, guur haddaa rabtid, shaqa haddaa rabtid, caafimaad haddaa rabtid, isbeddel kale haddaa rabtid, sanadkan inuu sanadkii hore kaaga fiicnaado haddaa rabtid, wahaakada noloshu aad yacni waxaad soo martay iyo waxa kuu harsan ay kuu fiicnaadaan, waxaad ku harsan oo aad hore u soconaysid insha Allah. Waa aayad cajiiba marka loo fiiriyo suuradda dhexdeeda, sidoo kale cajiiba marka loo fiiriyo Qur-aanka si guud. Waxay wadataa sir aysan wadan aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka, keli ayada ay ku tahay oo Ilaahay ku gooni yeelay subxaanahu wa tacaala. Saalixiinta Alle waxay tijaabiyeen oo ogaadeen oo Ilaahay fahamsiiyey sirta aayaddan ku dhex jirta. Kadibna waxayna dhaheen, Ilaahay barya markaad aayaddaa dhexdeeda maraysaan, waa hubaal in laydinka ajiibaya. Lambarka aayadda suuradda Al Ancaam ay kaga jirto ka dhacda waxa weeye 124. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulu llah, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Meesha aan rabno waxa weeye mithla maa uutiya rusulullah, Allaahu aclamu. Laba Allah baa meesha ku jirta, rusulullaahi, rusulullaahi, Allah oo rusul raacsan iyo Allaahu aclamu. Waad idiin muuqataa aayaddu yahay laba Allah oo isku xiga oosan waxba u dhexayn baa ku jira aayadda, waana mucjisada aayaddu leedahay. Aayadda noocaas Qur-aan kuma jirto oo laba Allah ay isku xigaan, laba Allah aayaday ku jiraan, labadaa Allahna ay isku xigaan, Qur-aanka ku arki maysid ilaa aayaddan mooyaane. Allahna waa maxay? Waa magacyada Ilaahay kii ugu weynaa oo inta badan culammadu ay qabaan inuu yahay ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynaa. Oo Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay wax ku siinayo qofka, oo Ilaahay hadduu wax ku weydiisto deg deg u jawaabayo, oo dembi dhaaf hadduu Ilaahay ku weydiisto Ilahay u dembi dhaafayo. Ismullaahi alacdam cidna aysan ka weyneyn, waayo Allah waa madaxweynaha asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Allah cid kalena lama bixi karto. Markaad ku hadlaysana waa inaad ama ku dhawaaqaysid weynaysiisaa Allah, Allah, waa inaad tirahdaa Allah, waa inaad weynaysaa Allah. Allah ma la ogola, saa laguma dhawaaqo. Qawaacidda xataa sharaf ahaan iyo qadarku leeyahayna sidaa ma ahan. Allah, Allah, Allah ha dhihin. Allah, Allah, rasuulullah, Allahu, laba Allah waa isku xigtay. Marka halkaasaad istaagaysaa ah mithla maa uutiya rusulullah baa istaagaysaa, dantaada weydiisa. Marka adaa yaqaana dantaade, Kadib aayadda sii wad, Allaahu aclamu xaytu, labada Allah dhexdooda baad Ilaahay weydiisanaysaa dantaada, halkaasay ku jirtaa. Halkaa danta iyo xaajada aad gashatid, Ilaahay deg deg buu ugu soo jawaaba qofka labadan dhexdooda Ilaahay ku baryo. Aayaddan Suuratu Alancaam ku jirta, aayaddaani Suuratu Al Ancaam ku jirta, sirta ku jirta haddaad fahmi lahayd, ducaba kuma daasheenba. Waxaa laga aqbali waayey intaasaan Ilaahay baryo maada dhihi lahaynba, deg deg baa Ilaahay kugu jawaabaya. Waa meel cajiiba meeshaan. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulu llah allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Allahu akbar, maa sha Allah. Laab furan, nolol macaan, ajiibitaanka ducada. Mar allaala markaad Ilaahay saa wax weydiisatidba, elbroxi buu kugu jawaabaya, maasha Allah. Sida ay saalixiinta Ilaahay ee ogaaday sirtaani ay noo soo gudbiyeen oo aanu ka dhaxalnay, aniguna sidaasaa idinkugu soo gudbinayaa. Sii gudbiya oo la wadaaga walaalaha kale. Allah waa magac cajiiba, waana asmaada Ilaahay kan lambar kow ah. Lidaalika Asmaa bintu Cumays, Allah ka raali noqdee, Nebi Maxamed waxyaaluhu baray waxaa ka mid ah markay murugo iyo ciriiri iyo rafaad iyo nolol xuma la soo dariisto iyo cudur, inay ku ducaysato sidan oo ah: Allah Allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Yacni waad aragta, Allaahu Allah Rabbii laa ushriku bihi shay-an, intaa dheh buu yidhi Asmaaye. Faatimuu baray, aalu beytkiisii buu baray, muslimiin badanna waa baray oo ka dhaxalkaa maanta anigu idin soo gudbinayo. Allah Allah, laba Allah waay, halkaana laba Allah baa ku jirta. Marka danta Allah Ilaahay inuu siduu ugu aqbalayo sooma aragtay? Marka Allahu Allahu Rabbii walaa ushriku bihi shay-an. Caalimkii weynaa ee la ohan jiray Sadiiq Xasan Khan, oo ka mid ahaa culimmadii hore ee waaweynaa, gaar ahaan caanka ka ahaa dhulkaasi Hindiya, wuxuu tilmaamay in saalixiintu tijaabo sireed ay halkan ku arkeen oo ah labadan Allah inta u dhaxaysa. Waa wax la tijaabiyey oo la ogaaday oo la hubo, wax layska dhahayo maaha in Ilaahay halkaa ducada ku ajiibayo. Ilaahay ku baryo, ku ducaysta, akhriya aayaddaas. Haddaadan suuradda aqoon, gooni waad u baran kartaa, si markaad aayadda si guud u akhrinaysid ama aayadda baad ku tawasulaysid oo Ilaahay ugu baryaysid inuu Ilaahay kaa aqbalo ducadaada, aad labadaasi lafduljalaala, Allah waxaa la yidhahdaa lafduljalaala, lafdigaasi oo Allah ah oo labadaa Allah dhexdooda aad Ilaahay ugu baryidid, aayadda waa xafidi kartaa, waanad baran kartaa, si aad mar walba Ilaahay dantaada aada ugu weydiisatid aayaddaas adoo ku tawasulaya, insha Allah. Waa Qur-aanka Kariimka oo aayaadka Ilaahay, cajiib waay, wax laga maarmo ma ahan. Laakiin anugu hadda waxaan iska dhigaynaa sidii macnaha wixii markii muraad gaara la leeyahay, geeri iyo waxyaala loo akhristo, ag yaalo jumcada la akhriyo, wax saa u daboolan baan u haysanaa. Maya wallahi, tilaabadaad qaadaysid buu kula qaaday, tilaabadaad qaadidba wax muhiim u ah buu kuu sheegaya Qur-aanku, kula hadlaya, aniga adigu la hadlaya Qur-aanka Kariimka. Laakiin in yar baa ajiibto hadalka Qur-aanka fahamtay. Inta Ilaahay yacni u naxariista, Ilaahay dhammaanteena inoo wada naxariisto. Ahlulqur'aan ahlullaahi wakhaasatu, Allaha inaga wada yeelo. Ku saliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, istikfaartana badiya, Ilaahayna ammaana. In la ammaana waa jecel yahay, sidaa darteed buu naftiisa ammaanaya. Qur-aankana qabsada, asraartiisana fahma. Jazaakum Allahu khayran.